Zaki Bin Xaaji lacagta YouTube-ka ka sameeyo bil kastaaba iyo weliba muuqaal kasta lacagta uu ka sameeyey si gaara ayaa muuqaalkan insha Allah iskula arki doonaa. Fadlan haddii ay tahay markan kugu horeysa YouTube-kan aad soo booqatid ama muuqaalkeena uu kusoo gaaro, YouTube-ka subscribe noo saar, isla markaana muuqaalka share gareeyo oo asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena like saar, commentigana inoogu reeb YouTuberka aad doonaysid in muuqaalkan midka ku xigay aanu kasoo sameyno lacagta oo markaas YouTube-ka ka sameeyo. Haddaba YouTuberkan saa arkaysaan waxaa ku xiran almost 1 milyan oo subscribers, 1.2K oo videos oo soo geliyay. Markaynu isla aragna lacagta oo bil kasta YouTube ka sameeyo iyo si gaara muuqaalada lacagta uu ka sameeyo. Sida arkaysa channelkiisa waa kana oo 1 milyan ay ku xiran tahay subscribers. Total viewska uu ka hela muuqaalada uu soo geliyay waa 138 milyan oo viewsa. Lacagta uu bisha ka sameeya marka waa kana, waa 5,000 ilaa 14,000 lacag u dhexaysa. Ugu badnaan 14,000, ugu yaraan 5,000 ayuu ka sameeyay YouTuberka Zaki Bin Xaaji YouTube-kiisa guud ahaan bishii. Muuqaalada uu soo geliyay average-koodana wuxuu u dhexeeyaa 9 minutes, yacni way ka badnaan karaan waana ka yaraan karaan, laakiin marka lasoo aruuriyo 9 minutes ayaa ugu badan oo marka average-ka waa. Halkana markaanu imaano markaasi si aanu xog badan uga siiyano channelkiisa iyo markaa lacagta uu ka sameeyo viewskiisa, waqtigaana dib uu soo yara dhacay. Markaanu kasoo bilaabno July 2024 ilaa December 2025, waa sanad iyo bar. Waxaa arkaysaa waqtigii ugu fiicnaa waxay February, bishii labaad sanada 2025 ee hadda dhammaatay, markaasoo hal bil gudaheeda uu ku helay 3 milyan oo views. Laakiin inta ka dambeysay waxaa moodaa marayno kor usoo kacaysay, ilaa hadda ugu dambeyn waa xoogaa ayaa hoos usoo dhacday viewskiisa. Dhanka subscriberska markaynu fiirino, sidoo kale aynu kasoo bilowno July 2024 ilaa December 2025 oo hal sana iyo bara, isla bisha ugu fiicnaa waxay August 2024-tii, waa 28K oo subscribers oo hal bil gudaheeda uu ku helay. Intii ka dambeysay maro korba u kacaysay, laakiin marna ma gaareen August oo bisha ugu fiicneed ahayd. Ilaa ugu dambeyn hadda waa moodid in subscriberskiisa iyo viewskiisaba ay hoos u yara dhacayaan laga soo bilaabo September 2025, bilihii ugu dambeeyay sanadkan. Dhanka earningka markaan fiirino ama estimated earningka, laga soo bilaabo December 5-teeda ilaa iminka aynu markaa marayna oo January 1-deeda, bishii ugu fiicneed ama maalinkii ugu fiicneed oo lacagta ugu badan uu ka sameeyey waxay 14-kii December oo ilaa iyo $1,000 uu ka sameeyey, sida arkaysa maalinkaas oo keliya. Intii kaleeto marna korba u kacaysa, marna hoos, laakiin marna ma gaaraynin kunkaa dollar sa arkaysa. Hadda markan oo kale 840, $830, 689, ilaa hadda ay ugu sii yartahay. Dhankan marka waxaan iskula aragnay YouTube-kiisa iyo yani bishii lacagta uu ka sameeyo oo gaaraysa ilaa iyo $14,000, iyo sidoo kale subscriberskiisa ilaa iyo viewskiisa isbedelka ku dhacay ama changega ku dhacay ama growthka ku dhacay ilaa sanadii barkii ugu dambeeyay. Hadda aan isla fiirina marka sida caadada noo ahayd mid ka mid a muuqaaladiisa viralka iyo si gaara muuqaalada lacagta uu ka sameeyo. Videoska haddii aanu tagno, kadibna qaybta popularka aanu tagno, tusaalahan muuqaalkan oo kale tusaale uu qaadanayna oo ka mid a muuqaalada ugu viewska badan channelkiisa, 624K daawatay. Aynu isla aragna lacagta uu ka sameeyey muuqaalkan keliya. Waa kana sida halkan ka arkaysa muuqaalkii oo titlekiisa dabaan ujeedid, 6,624,000 ee daawatay. Sida arkaysa total viewskiisa September 29-ka 2020-kii, 3 sano ka hor buu soo geliyey channelkiisa muuqaalkan. Haddaba muuqaalkan keliya lacagta uu ka sameeyey waa taran, $3,123 ayuu guud ahaan muuqaalkaasi uu ka sameeyey. Maasha Allah, maadaama CPM kiisa uu fiican yahay, $5 baa muuqaalkan loogu dhuftay, laakiin CPM kiisa waa $4 ilaa iyo $6 weye CPM kiisa sida xaggaas. Hadda muuqaalkan $5 baa loogu dhuftay, taasoo ka dhigan $3,123 inuu ka sameeyey keliya muuqaalkaas oo viewskiisa uu ahaa 624K. Haddaba waxaa rajaynaya inaynu si fiican iskula ogaanay Zaki Bin Xaaji lacagta uu ka sameeya bil kastaaba YouTube-ka iyo si gaara muuqaalada lacagta uu ka sameeyo. Intaas ku yahay muuqaalkeena. Aylawn inaa commentiga inoogu rabtid YouTuberka ku xigay aad doonaysa inaan kasoo sameyno muuqaal. Sidoo kaleeto channelka subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag oo markaas like inoo saar. Bye bye.